Iyadoo maalintii shalay markab ururnaa ganacsan reer Puntland aanay u suurtagelin kusoo xirashada dekeda magaalada Boosaaso daruufo jira awgood, ayaa lagu soo warramaya in haatan lagu soo xiray dekeda Boosaaso, rarkii saarnaana laga dejinayo. Si xog dheeraada aan uga helna ayaan khadka telefoonka kula xiriirnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Mudane Saciid Cartan Maxamed. Waxaana ugu horreyn weydiinay waxaa marka horeba sabay in markabku uu kusoo xiran waayo dekeda Boosaaso.
Wadadii marinkii buu wax yar ka leexday, ka weecday, dabayarna way maaragtay dhacaysay. Markabkuna meesha mid ku cusub buu ahaa. Marka wax yar buu gaaray oo ciida, kadibna adigu waa la badbaadiyey oo dib baa loo riixay. Haddana saakana waa soo xiray oo hadda dekadu ku xiran yahay oo shaqadiisii dejintu hadda horey ka bilaabaya, insha Allah.
Markabku muxuu waday, xaggeese ka yimi?
Markabku wuxuu ka yimi Cumaan buu ka yimi, wuxuuna waday markab si uu ahaa. Markabku cusub wadanku ahaayo hadda ugu hor tahay. Runtii wasaaradda dekeduhu dadaal badan bay muujisay. Gabtanadii oo qaar saaraa markabka dushiisa iyo intii kaloo ka shaqaysaba, waxaa lagu guuleystay in markabkii dib loo celiyo, la badbaadiyo, si nabaduna ugu socotay dekeda Boosaaso hadda uguna xiran yahay. Dekeduna waa caadi, wax dhibay kama jiraan. Servicekeedii iyo maraakiib ka waaweyn baa soo gasha, kuwa ka waaweyn baa soo gala dekeda. Marka servicekeedii iyo amnigeedii iyo kulli waa isku bedeli dekeda. Dekedu waa caadi weeye. Waxaan leenahay waa arkayay qolyo xalay iyo midiyaha wax dhigaya, laakiin hadda waxaa ka weyn waxa la arkaa ka weyn beentu. Waxaa la yidhi daleeyo been ba ugaabiso, beentu waa iyada ugaabisa. Markabkii waa xiran yahay, xamuulkiina waa dejinayaa.
Wasiir, dekadu waa isha dhaqaalaha Puntland, guud ahaana Soomaaliya waa meelihii ay kusoo caanamaashay. Wax badanna hadalhaynteedu way ka jirtay in xoogaa uu dayac ka muuqdo dhinacii shirkadii DP World oo dhisida, iyadana uu hakad ku galay dilkii Paul. Arrimahaasi mararka qaarkood waxay sheegeen ganacsatadu inay u rahmanan tahay shirkadda DP World oo meelo kale iyaduna howlahan ka wada, sidaa darteedna aanay wax badanba ka qaban, halkii wax ka qaban lahaydna ay xoogaa cagajida ka muuqato. Arrintaa idinkama idin muuqataa?
Horta ganacsada waa ganacsadii weye, isku aragti baan nahay annagii ganacsatadu. Wixii wax lagu qabanayo iyo wixii wax lagu wanaajinayaba isku aragti baan ka nahay. In wax noo hagaagaana dhammaantii annagii ganacsatada isku gacan baan ku nahay, waa jecelahay. Waxaa la yidhina jirkiisa biyo kama ahanto oo biyaha uma diido. Qofku wuxuu rabaa inuu cabo, inuu qubaysto, inuu naftaysa ugu raaxayo. Dekadu waa halbowlihii Puntland weeye, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay kusoo barbaartay weeye. Ma aha wax la dayici karo ma aha. Marka waa laga yaabaa inay dadka qaar si ula muuqato, laakiin dekeda qolada waxaad ku wareejiysaa la socoto dowladdii annaga naga horreysay. Waxaa ama ha noqoto madaxweynihii iyo goli xukuumadda ama ha noqoto baarlamaankii, laakiin hawsheedii hadda waa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa inaa wax kasta insha Allah shaqada ku dhamaadaan baan rajaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ay siisay ama TV-ga Somali Cable ay siisay, waa laga yaabaa in idinku xukuumaddii baa tihiin oo mar walba waxaad diyaar u tihiin cabasho kastoo idin timaada, laakiin dadka siyaasadda xukuumadda dhaliila waxay leeyihiin tekadii waxa ay ku dhowdahay inay xiranto, maadaama la leeyahay ciiddii laga xafarin lahaa ama hoos qodkii ama hawshii DP World qaban lahayd oo hakad ku jiro. Marka arrimahaasi maxaad kaga jawaabi lahayd oo ay dadka xukuumadda dhaliila ay sheegayaan?
Wax hadda dekadu xiran tahay ama ay ciidu xiran tahay ama ay khatar ku jirto ma jirto. Wax kasta caadi u socdaan. Wixii insha Allahu horumara oo lagu darayo ama laabeynayana insha Allah waxaan rajaynaynaa Inay si guula ku maaragtay ku dhamaan doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan, oo khadka telefoonka igu rameeyey isagoo ku sugan isla tekada magaalada Boosaaso oo haatan shaqadii dejinta markabku ay ka socoto, islamarkaana beeniyey wararka qaarkood oo sheegaya in markabkaasi kusoo xiran waayey tekada duruufo jira awgood, balse haatan aan filayo inay mujtamaca ama dadka daawanay ay ka qancayaan hadalka wasiirka. Aad baad u mahadsan tahay, saacad wasiir.
Aad baa mahadsantihiin qaartaydu karaan waa dhammaantiin.
Axmed Shaam, Somali Cable, magaalada Qardho.